Asalaamu calaykum asxaabta, aad iyo aad baa idin salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Nafsa ahayd. Waxaa maanta idin ka codsanayaa walaashii ugu beesa oo ogtiin amasaan wada ognahay, aad iyo aad ay iga xanuunsan tahay. Marka guys, waxayna ka codsanaa, walow aydin duca ka hakranin oo aad iyo aad ugu soo ducayseen, waxaa idin leeyahay aad iyo aad idinka mahad celinaa, waajibkiina yaa gudateen. Waxaan rabaa guys inaan maanta walaashan Ugbaad aaday u xanuunsan tahay inaan garab galnaa la rabaa oon garabkeeda istaagno. Markaa guys, waxaan kulligiin idinka codsanaa, meel kastoo aad joogtiin, wax kastoo Soomaalinimo sheegto oo diirka naxa ku yaalo, in walaashii Ugbaad maanta waxaa la rabaa in loo kaco, in loo istaago, in garabkeeda la istaago. Way xanuunsan tahay, weliba xanuun oo zaa'id ah. Markaa guys, waxba hadalkeedinka badin maayo, idinkoo aad iyo aada mahadsan. Waxaa idin leeyahay walaasheen maalinkaas oo cumaamad saarkeeda qofna yuusan ka maqnaan, insha Allah, mid necab iyo mid jeclaabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaashayna garab istaagi doontiin haddaynaan dhiman. Aad bay u mahadsantihiin.